Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 43aad iyo dardaarankii bisha Ramadaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Laa takunuu kalatii naqadat ghaslaha. Yaynaan noqonin, axibatii fillaah, yaynaan noqonin sidii qofkii xadhiggii uu xidhay furfuraayay oo dib u furfuraayay. Haddii aan ahayn dad ka faa'iidaysta bisha Ramadaan, haddii aan ahayn dad ay ku xaqiiqowday sifaatu lmuttaqiin, Ilaahay kuwa ka baqa, waa inaan Ilaahay ku xamdino oon ku shukrino oon weydiisano thabaat calaa daalik, inuu Ilaahay nagu sugo xata almamaad, ilaa aan ka dhimanno inuu Ilaahay nagu sugo. Wa iyaakum thuma iyaakum, waa inaan ka digtoonaanoon iska ilaalino min naqdi alghasli bacda ghaslih, xadhigga inta la xidhay kadib inaan dib u furno, xadhiggii la xidhay furitaankiisa inaan furfurno ayaynu iska ilaalino. Yacni qof xadhigguu maanta dhan uu soo hayay, haddaad intaad subaxii xadhig inaad soohdo oo tidicdo aad bilowdo, gabaldhici haddana aad dib unu furfuri, ka war. Marka wixii aan soo hagaajinay bisha Ramadaan yaynaa dib u halaynin. Waxaa laynooga digayaa alrujuuc, iyaakum waarujuuc ila almacaasi walfisqi walmajuun. Waxaa laynooga digay inaynu u noqono macsiyadii iyo fisqigii iyo xumaantii, daacada inaan ka tagno ayaa laysaga digay. Acmaashii wanaagsaneyd aan baranay inaan ka tagno bacda Ramadaan ma aan ka fa bi'sa alqowm, dad waxaa ugu xun dadka laa yacrifuuna Allaha ilaa fii Ramadaan, dad oo bisha Ramadaanun Ilaahay yaqaana. Bisha Ramadaan waxyaabaha cajabta badan waxaan soo xusuustaa mar walba markaan arrimahan arko baan masaajidka waxaan soo xusuustaa wiilal baan aqaanaa. 11 sano ayaan hadda masaajidka inaan dhex joogo ee ku yaala Seattle, Washington baan joogaa. Ilaa xamdigii maalintii la furay baan imid. 11kaas sano waxaan aqaanaa wiilal sanadkan baana arkin. Leelaha labadii sano ee horena dee waxaa jira cudurkii karoona ahaa oo masaajidka laguma tukanin, taraawiix ma jirin. Intii ka horreysay oo taqriiban 9 sano ah waxaa jira wiilal aan arko Ramadaanka keli ay yimaadaan, safka horay weliba iyay xidhaan, habeenku Ramadaanku dhammaadaa igu dambaysa. Marka waxaan soo xustaa mar walba qisadan, yacni ha noqonin qof uun Ramadaan caabud ahoo la arka ha noqonin. Waa fiicantahay haddaaba timaado, laakiin waxaa halkaa ka muuqda inuu qofkaasi bishaasoo keli ah, walacalla Ilaahay inuu waafajiyaa suuragal leylatulqadriga oo Ilaahay dembigooda u dhaafo. Rabbi subxaana wataala hayna wada waafajiyo dunuubteennana haynoo dhaafo, dembigoodana leenahay. Axibatii fillaah, in xadhig ballankii la xidhay la buriyo wuxuu leeyahay arrimo lagu gartaa jira. Ogow, xadhigaad soo xidhay qof walbo inaad dib u buriso waxyaabo lagu gartaa jira. Kow, waxaa ka mid ah inaad aragto dadkii salaada ku dadaali jira oo salaadii la dayacayo oo laga tegaayo. Hadday raggii noqon lahayd jamaacadii inay ka qayb galaan iyo hadday noqon lahayd in la ilaaliyaba laga tegaayo. Waa mithaal iyo muuqaal lagu garto wey inaad xadhiggii dib u furfurayso. Waxaa ka mid ah inuu qofku ku laabto aqaanidii, heesihii iyo aflaamtii iyo qaawanaantii iyo wixii iyo malaahidii meelihii xumxumaa uu tegi jiray. Ee haddaad aragto tusaale gabdhahan ka soo qaado, inay gabadhii xijaabato oo dhar bay qabtaa Ramadaanka. Waxaan habeen dhoweyd ku baraarugaya gabar waxaan arkayey idaacadaha Soomaalida mid ka mid a bay ka soo jeedisaa warka. Marka intaas laabteeda iyo luqunteeda oo dhan way qaawanaan jirtay. Ramadaan dar habeen hore miyay ahayd baa waxaan arkay iyada oo si fiican dhag isaga soo dhigtay oo soo xidhatay dhar fiican oo qarisay. Marka waxaan yaa rayta hadday ku socoto, watamanaytu inaan taleefankeeda helo oo aan idhaahdo ha furin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad u xijaabatay Ramadaan hadduu dhammaado ha furin arrinka, insha Allahu tacaala. Waana ku dadaalayaa inaan helo insha Allahu tacala oo xidhiidhka la sameeyo. Atanaafus fi dhihaab waxaa ka mid oo kale inaad aragto tartan iyagoo dadku ugu jiraan meelaha masraxyada iyo meelaha tumashada iyo habeenkii shayaadiintu meelaha ay joogaan inay dadkii ay u wada aadayaan, ood aragto bacda Ramadaan halkaa laasii cararay. Waa sidaan sheegaynay oo qaar baaba bisha Ramadaan ku soo dhoweynba heesi iyo xafladihii. Waxaa lagu leeyahay ciidda, xafladihii ciidda. Bilaahi calaykum, bal u fiirsada dadkeenna dhibaatadayna haysa, xafladii ciidda markaasa waxaa la keenaya hobollo iyo kuwa heesa ayaa la keenaya. Waa nicmadii Ilaahay oo lagu kufrinayo.
Waa calaamad ku tusinaysa baa la yidhaahdaa, calaamatul waxa weeye ku tusinaysa inaan la aqbalin camalkaagii, ama ay tahay juxuud linicmadii Ilaahay, qof diidan inaad tahay oodan ku shukrinayn. Amaa calaamaadka cadamu qabuuli alcamal walciyaadu billaah ayay ka mid tahay arrimahan. Wa min calaamaati qabuuli alcamal, camalkaagii in la aqbalay waxyaabaha tusi waxaa ka mid ah inaad aragto qofkii oo xaaladii uu ku sugnaa xaalad ka sii fiican ku jira, kor baad u sii socotaa. Waxaad arkaysaa iqbaal cala taacati, qofkii oo soo aaday. Waxaad arkaysaa qofka waid taadana rabbukum lain shakartum laaziidanakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii ku shukriya wuu sii ziyaadinayaa, ziyaada fi liimaan walcamali saalix. Qofkii bishii Ramadaan buu soo hagaagay, waxaad ujeedaa maa sha Allah qofkii ooba safka hore un ku jira, ziyaada fi lkhayr wataaca ayuu ku sugan, macsiyadii buu ka jeedsaday. Waxyaabaha waxaa la yidhaahdaa, Xasan baa wuxuu yihi: maa naclamu camalan, garan mayno camal oo habeenkii in la tukado ka adag ma jiro ama xoolo la bixiyo. Marka waxaa la yidhi, maxay yihiin dadka habeenkii tukadaa wejigooda wuu nuuraay, maxay yihiin? Markaasaa wuxuu yihi: liannahum khallow biraxmaan, Ilaahay bay gooni la noqdeenoo fa albasahum nuuran min nuuri, Ilaahay marka nuurkiisii buu qeyb ka siiyey. Sidaasaad u arkaysaa dadka wejigooda oo iska nuuraya mar walba. Ilaahay subxaanahu watacaala daacada haynoo fudaydiyo. Wajazaakum Allah khayr, baarak Allah.